Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalk Soomaaliya oo baaritaano ku bilowday shakhsiyaad lacagaha ugu shaqeeya madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab. Xoga soo baxaya iyo baaritaano ay wado dowladda ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Shakhsiyaad lacaga loo dhiibtay, sidoo kalena faa'iida laga raadinayo ayay dowladda soo qabqabatay. Godka Jilicow ayaa la geeyey. Waxa ay lacaga ugu shaqeynayeen madaxda sare ee Al-Shabaab ayagoo faa'iido u raadinaya. Haddaba cawaaqib adag ayay kala kulmayaan gudaha xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Habar Khadiija. Xoga soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo dowladda oo dadaalo arrintaasi looga hortegayo wadda. Shakhsiyaad ayay soo qabatay, shakhsiyaad kalena haatan ayaa lagu daba jiraa, waa daawan doontaan. Sidoo kale saaxiibayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaaday muddo kororsiga Cabdicasiis Laftagareen? Haddaba lix arrin oo muhiim ah oo arrintaasi ka turjumaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo shir ku qabtay Xarar Dheere oo in muddo Al-Shabaab ay ku sugneed balse dhowaan laga saaray ayaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugula wadaagi doonaa. Saaxiib daawade, soo dhawow muuqaalkayga laagaray faafi si aad noga mid noqotana janalkeena subscribe saaro oo fragambareerka si durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa muhiim, hana hilmaamin. Markaana aan gudagalno faaqidaada qodobadeenna, inagoo ku bilaabayna dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaritaan ku bilowday shakhsiyaad lacagaha ugu shaqeeya madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday baaris la xiriirta dadka lacagaha ugu shaqeeya madaxda kooxda Al-Shabaab, xilli ay muddooyinkii dambe waday dowladda dagaal dhaqaale oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sida aanu ogaanay islamarkaana inoo xaqiijiyeen ilo sirdoon, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku baraarugsan tan iyo markii la xoreeyay degmooyinka ay sanadaha badan haysteen Al-Shabaab in madaxda Shabaab ay lacagaha baadda ah ee ka qaadaan bulshada u adeegsato maalgashiyo iyo ganacsiyo gaar ah, kuwaasi oo u fuliyaan shakhsiyaad ku sugan gudaha dalka iyo dibadda. Kal hore baaris caalami ah ayaa lagu sheegay in lacagaha ay Al-Shabaab sanadkii ka aruursato meelaha ay ka taliso iyo meelaha ay dhuumashada ku joogto in ay ka badan tahay canshuurta gudaha ka soo gasha dowladda dhexe. Lacagahaas laguma celin deegaanadii laga qaaday, waxaana 15 sano kadib la dul tegayba dhulkii ay Al-Shabaab haysteen oo wax horumar ah lagu siyaadin. Arrintan ayaa bannaanka keentay warkii sheegayay in madaxda Al-Shabaab ay lacagaha u adeegsadaan maalgashiyo shakhsi ah oo ay jiraan dad lacagaha ugu shaqeeya oo jooga Soomaaliya iyo dalal kale oo ka mid ah qaaradda Afrika. Lacagaha ay qaado kooxda qayb waxaa loo adeegsadaa dagaalada iyo isqarxinta, qaybna madaxda Al-Shabaab ayaa maalgashiyo shakhsi ah u adeegsada iyaga oo isticmaalaya gacan saddexaad oo aan laga shakisnayn, ayay sheegeen warbixinadii hore ee laga qoray Al-Shabaab. Arrintan ayaa hadda dhabowday markii la dul tegay dhulkii ay 15 sano xukumayeen. Qaar madaxda Al-Shabaab ka mid ah hadda waa milyaneero. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab ayaa fahamsanayn haddii kooxda dhaqaale ahaan loo wiiqo lagu soo afjari karo muddo aada u kooban. Dowladda oo horey ugu guuleysatay in ay si weyn u cuuryaamiso lacagihii baadda ahaa ee kooxda ka heli jirtay gudaha caasimadda ayaa waxaa xilligan adag in ganacsatada si bareer ah ugu dhiiradaan in ay lacago siiyaan Al-Shabaab. Arrintaas oo la rumaysan yahay inay ahayd wejiga koowaad ee dagaalka dhaqaale ee Shabaab ayaa hadda waxaa bilowday wejiga labaad ee dagaalkaasi, kaasi oo lagu baaraya shakhsiyaadka lacagaha baadda ah ugu shaqeeya Shabaab, kuwaasi oo baariso hore sheegayaan inay ku sugan yihiin caasimadda iyo dalalka deriska. Al-Shabaab oo dhaqaale ahaan loo wiiqo waxay soo dedejinaysaa jabkooda iyo ka ciribtirka dhulka Soomaaliyeed ee muddada badan dhiigga ka daadinayeen.
Waxaana la rumaysan yahay in dagaalka dhaqaale uu yahay midka ugu awooda badan ee kooxda si dhaba u jebinaya. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu bilowday dagaalka noocyada badan leh ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda, iyada oo laga saaray deegaano hor leh oo sannado badanba ku jiray gacanta kooxda. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Markaana Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaaday muddo kororsiga Cabdicasiis Laftagareen oo muddo xileedkiisa sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed uu dhammaaday? Kadib hadal jeedintii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxaa soo baxayay warar xoogeystay oo la xiriira in uu Xasan si dadban u ogolaaday muddo kororsiga Cabdicasiis Laftagareen. Warbixintan ayaa waxaa kusoo koobaynaa dhinacyada ay siyaasadda ka quseysay khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh iyo in ay noqon karaan ereyadaasi kuwo fasaxaya muddo kororsiga. Dhowr iyo 20 daqiiqo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlayay, hal mar ayuu soo hadal qaaday wax la xiriira diidmada muddo dheeriga ah ee xafiiska uu joogo maamulka Laftagareen, markaas oo Xasan Sheekh uu la wadaagay dadka dood dhex martay isaga iyo xubno ka mid a mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud xasuusiyey in uu ka lug gaabinayo kooxda la baxday Badbaadada Koonfur Galbeed, isaga oo shalayna hormuud u ahaa kooxdii Badbaado Qaran markuu Farmaajo joogay xukunka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in uu isku difaacay in iyaga uu maamulkii Farmaajo diiday in uu la hadlo markuu muddo kororsiga qaatay, balse mucaaradka Koonfur Galbeed looga ogol yahay in lagala hadlo xaaladda taagan oo ah diidmo ka dhalatay muddo kororsiga, labadaas xaaladoodna ay yihiin kuwo aada u kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ammaanay in Laftagareen uu dhisay madaxtooye casri ah, waana taas midda ay dad badan u fasireen inuu Xasan Sheekh aqbalay inuu Laftagareen iska sii joogo xafiiska doorasho la'aan. Waxyaabaha siyaasiga ah ee Xasan Sheekh uu khudbadiisa uga hadlay waxaa ka mid ahaa: 1, in maamulka Laftagareen uusan dadka ku qasbin inay hubka qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu khudbadda dhexdeeda ugu sheegay Laftagareen in aanu dadka ku qasbin inay hubka qaataan, in uusan ciidanka u adeegsan arrimo gaar ah ayaa la xasuusiyey Laftagareen, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin. 2, xorriyadda asaasiga ah ee muwaadiniinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maamulka Koonfur Galbeed u sheegay in marnaba aan la aqbali karin in la hor istaago xorriyadda hadalka iyo midda socdaalka, taas oo madaxweynaha uu sheegay in ay ka mid yihiin waxyaabaha aas-aasiga ah ee uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, in la hor istaagana ay dembi tahay oo aanay jirin cid laga aqbali karo. Laftagareen ayaa kal hore siyaasiyiin badan u diiday inay Baydhabo tagaan, sidoo kalena waxa uu xiray dad badan oo dhaliilay habmaamulkiisa. 3, mucaaradka Koonfur Galbeed iyo gacan ka hadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu mucaaradka Koonfur Galbeed u sheegay in amniga ay ilaaliyaan oo aanay qori waxba ku doonin. Waxa uu xasuusiyey dhinacyada in qofka xukunka heesta uusan qori kusii joogi karin, midka raadinayana in uusan qori ku qaadan karin. 4, xaalkii hore ee magaalada Baydhaba. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xasuusiyey siyaasiyiinta kala aragtida duwan ee Koonfur Galbeed halkii ay magaalada Baydhabo ka timid, wixii ay dhib soo martay iyo halka ay maanta joogto, oo uu sheegay in uu farqi weyn oo xagga horumarka ah uu jiro. Wuxuu ka codsaday in magaaladan dib loogu celin halka ay ka timid oo wax walba wadahadal lagu xaliyo. 5, shirka iyo fursadaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in uu ku kalsoon yahay in shirkan uu mirodhal noqon doono oo reer Koonfur Galbeed ku filan yihiin in arrimahooda xalistaan. Wuxuu ku taliyey in marka hore gacan ka hadalkii dhowaan dhacay si dhaqan ah loo xaliyo, inta kalena siyaasad ahaan loo wajaho oo laga heshiiyo waxa soo socda oo loo fasiri karo doorashada. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasi ku daray in ciddii isku dayda in ay shirka fashiliso ay gacanta ka qaban doonaan oo aan laga yeeli doonin. Ciidankii magaalada u soo galay xiisadda siyaasadda awgeed Ee mushaarka ka qaata dowladda federaalka ayuu ku amray madaxweynuhu in ay xeryahooda ku laabtaan, haddii kale ay dowladda dhexe tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto. 6, Koonfur Galbeed iyo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dhammaad ku dhow yahay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab oo Galmudug iyo Hirshabeelleba laga fuliyey. Wejiga labaad ayuu sheegay inuu noqon doono Koonfur Galbeed, wuxuuna weydiistay siyaasiyiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed in arrintaasi loo diyaargaroobo, fursadna aan la siinin kooxda Al-Shabaab oo hortaagan xasiloonida, badqabka iyo hor u socodka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Marka khudbadda uu ka jeediyey furitaanka shirka la eego, Xasan Sheekh ma fasixin muddo kororsiga Laftagareen, laakiin mowqif la-aanta dowladdiisa ee muddo kororsiga maamulada ayaa shaki badan gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ku jiro wasiirka gaashaandhigga ayaa shir ku qabtay degmada Xarardheere oo Al-Shabaab in muddo ah, muddo sanada ay ka talinayeen, balse dhowaan laga faramaroojiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan Xarardheere gobolka Mudug ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay degmadaasi. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidamada dhulka Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saaray adkeynta amniga degmada Xarardheere, gaar ahaan ka hortagga weerarada Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada kale. Sidoo kale Qoorqoor ayaa xog wareystay saraakiisha amniga ee gacanta ku haysa degmada iyo qorshayaasha socda ee ku aadan sii wadidda howlgallada ka socda halkaasi. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha intaasi dhaafsiisan barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka ee saaxiibayaal, nabadgelyo.